Halkan waa qubanaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid a khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga Kaah iyo sidaas oo kale Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha la doortay iyo Somaliland, kadib markay isku qabteen wasiirada la magacaabayo. Warkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Maxamed Abiib oo khilaafkaasi meel adag ka istaagay, islamarkaana la saftay Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamuud Xaashi oo ugu hanjabay inuu xisbigiisa ka saarayo Madaxweyne Biixi oo dalbaday in xiisada la dejiyo, islamarkaana danta horumarinta qaranka laga shaqeeyo. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay labadii xisbi mucaarad ee sida weyn u wada shaqayn jirtay, haatanna markaasi isku doon saaran. Waa Maxamuud Xaashi, guddoomiyaha xisbiga Kaah, iyo sidaasoo kale Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna madaxweynaha la doortay ee Somaliland. Waxayna isku qabteen soo xulista golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in khilaafkan uu ka shaqeeyey Maxamed Abiib, islamarkaana labadan mas-uul oo dhex dhigay. Halis weyn ayaa ka dhalatay. Dhanka kale, ninkan ayaa la sheegay Maxamed Abiib inuu la saftay dhanka iyo xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Ciro. Maxamuud Xaashina wuxuu ugu hanjabay inuu xisbigiisa ka raacdayn doono. Xaaladda ayaa kasii daraysa, waxaana khilaafkoodu gaaray xilli taageerayaasha labada dhinac ay baraha bulshada midba midka kale uu kacayo, islamarkaana uu si weyn u soo jeediyo dagaalkiisa. Tan ayaan sidaas oo kale waxay noqon doontaa halis weyn oo arrintan saameyn adag ku yeelan doontaa, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan xaaladdan inay noqon karto mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag, islamarkaana arrin weyn ayay ku saameyn doontaa qorshayaashaas. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan xaaladdu inay saacad walba kasii dari karto, islamarkaana khilaafkoodu meel sare uu gaari karo. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa arrimahaasi ka hadlay, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in si deg dega arrimahaasi xal looga gaaro, islamarkaana la dejiyo xiisadda. Wuxuu sidaasoo kale ka dalbaday dhinacyada inay ka fogaadaan wax walba oo bulshada reer Somaliland isku dari kara, islamarkaana keeni kara qorshayaasha inay halis noqdaan. Wuxuuna sidaasoo kale sheegay intani tahay mid ka mid a tallaabooyinka ugu adag ee isbeddel siyaasadeed keeni kara. Dadkuna waa inay fahmaan tallaabooyinkaas lana dhiirageliyo qorshayaasha qaran ee siyaasadda, ayaa laga soo xigtay Madaxweyne Biixi. Wuxuu sidaasoo kale sheegay in tallaabooyinkan ay noqon doonaan kuwo u baahan isbeddel siyaasadeed, qorshe loo dhan yahay, go-aan qaadasho iyo sidaasoo kale tallaabooyin ka jawaabi kara in xaaladdu noqoto xaalad walba mid kasii dari karta. Waxaana si weyn looga digayaa go-aan walba oo halis geli kara jiritaanka dowladnimo, sidaasoo kale horseedi kara qalalaaso iyo caqabado ay jamhuuriyaddu lugaha la gasho, xilli dadka badankood ay si weyn kaga hadlayaan arrimaha qodobkaani la xiriira. Taasina si weyn ayay saameyn ugu wada leedahay dhinacyadoo dhan, ammaanka, siyaasadda iyo qorshaha qaran ayayna ka qayb qaadan kartaa. Maxamuud Xaashi iyo sidaasoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu eedeeyey inay ku shubteen doorashooyinkii Somaliland, islamarkaana ay sameeyeen tillaabooyin badan oo laga baaqsan karay ama aan u wanaagsanayn doorashooyinka Somaliland, islamarkaana ay ku dhaqaaqeen. Taasina haatan dhexdooda ayaa carqalad ka dhalisay, waana tan keenaysa maanta ishaysiga xooggan ee taagan, taasoo dadka qaarkood ay si adag kaga digayaan, islamarkaana la leeyahay halis weyn ayay ku hogaamin kartaa Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobadaas iyo sidaasoo kale saameyn ku yeelan doonaa horu socodka iyo sidaasoo kale go-aan qaadashada dhinacyada. Waxaana la aaminsan yahay tallaabooyinkaasi inay dhiiragelin u noqon doonaan fashil siyaasadeed oo la aado, dadkuna muhiimad gaara ayay sii doonaan. Arrimahaas ayaana noqon karaa mid ka mid a go-aanada ugu saxsan. Isbedeladaas ayaa dhali doontaa qodob kale oo xasaasiya, xilli si weyn looga wada doodayo qorshayaasha horumarinta u leh qaranka, jiritaankiisa iyo sidaas oo kale saameyn guud oo ka dhalan karta sida arrimahaasi xal deg dega looga gaari lahay. Qodobadana si weyn ayay saameyn ugu leeyihiin guulaha siyaasadeed, isfahamka, waxwada qabsiga. Sidaas oo kalena waxay tahay dadaalkaasi in si muuqata la isaga wareysto, islamarkaana laga wada hadlo waxa laga yeelayo tallaabooyinka wadajirka iyo sidaas oo kale qodobada u baahan in si deg dega arrimahaas waraysi looga yeesho, islamarkaana xaaladda loo dejiyo, dadkuna ay u qaataan door siyaasadeed. Labadan xisbi oo codadka ku shubtay, islamarkaana guddiga doorashooyinka iyagoo dhaqaale ka helaya maamulka Xamar ay ku sameeyeen, waa Maxamuud Xaashi, Cabdiraxmaan Cire, inay xaaladan isku qabtaan. Waxay sidoo kale banaanka keenaysaa fashilka siyaasadeed ee halkaasi ka jira, in Somaliland markaasi ay koox halisa gacanta u geli karto, xilli ay soo baxayaan warar u badan in markaasi ay waajib laga hortago, islamarkaana isla xisaabta lala yeesho dhinacyada fashilka ka shaqeynaya, xilli Somaliland ay u baahan tahay dareen guud oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda, islamarkaana qorshayaashaasi ay ka qayb qaadan karaan xasilooni waarta, dadaal loo dhan yahay in isbeddelkaasi uu noqdo mid ka mid ah Go-aanada ugu sarreeya, islamarkaana bulshadu ay xaqiijiyaan dadaaladooda. Taas ayaana caddayn doontaa mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee ka qayb qaadan kara isbedeladii ugu dambeeyey. Taasina Somaliland waxay siin kartaa qodob ka mid a go-aanada ugu sarreeya, waxaana sidaas oo kale qorshayaashan ay qayb ka noqon karaan hagaajinta xiriirka, isbeddel siyaasadeed iyo in qorshayaashaas ay noqdaan kuwa loo dhan yahay, tallaabooyin wadajira iyo xaqiijinta fursad walba oo dalkan iyo dowladnimadiisa taageeri kara. Waxaana qorshayaashaas ay u muuqdaan kuwa xalka ka qayb qaadan kara. Siyaasad guud ayaa sidaas oo kale dhinacyadu ay ku qasban yihiin, waxaana arrimahan dhalin karaan mid ka mid a danaha ugu sarreeya. Sidaas oo kale waxay noqon karaan qodob xasaasiya xilli bulshada qayb ahaan ay si weyn kaga hadlayaan go-aanada hortabinta u leh dhinacyada, islamarkaana siyaasad ahaan ay tahay Somaliland inay kor u qaaddo awoodeeda dowladnimo, islamarkaana ay hoos u dhigto cid walba oo isku dayeysa inay ka shaqeyso fashil iyo dhibaatooyin Somaliland ka hor imaan kara, kuwaasoo iyakuna qayb ahaan noqon kara mid kamid a danayaasha ugu sarreeya ee la gaari karo, xilli dadka qaarkood ay faham buuxa aragtidan ka haystaan, islamarkaana aaminsan yihiin in go-aankaasi Somaliland uu gelin karo dadaal siyaasadeed. Qorshahaas ayaana ka qayb qaadan kara yareynta rabshadaha, abuurista xal waara iyo dadaal kasta oo loo dhan yahay. Waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankani siyaasad ahaan wuxuu Somaliland gaarsiin karaa isbedeladii ugu dambeeyey iyo qorshayaashiisa siyaasadeed, waxaana dadaaladaasi ka qayb qaadan karaan in la yareeyo wixii fashila, islamarkaana Somaliland loo jeediyo waddo kasta oo muhiima. Waxaana qorshayaashaasi Somaliland ay siin karaan dadaal kasta oo deg dega, waxayna Somaliland kala qayb qaadan kartaa sidii loo abuuri lahay xasilooni waarta, natiijo wanaagsan iyo inay dadku abuuraan dadaalka keliya ee muhiimka u ah dhinacyadoo dhan. Sidaasoo kale Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro khatartooda laga hortago. Taasina waa qodobka ugu weyn ee haatan uu hadalhayo madaxweynaha jamhuuriyadda, islamarkaana uu sida weyn ugu doodayo. Sidaasoo kalena ay tahay in qorshayaashaasi muuqda looga wada hadlo, loona muujiyo aragti loo dhan yahay, tillaabooyin wax ku oola, siyaasad muuqata iyo in bulshada qeybaheeda kala duwan go-aankaasi ay xaqiijiyaan. Waxaa dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida arrinkaasi ay muhiim u tahay dadaalka loogu jiro aragtidaasi in la xaqiijiyo iyo sida Somaliland ay waddo habboon ugu socoto, taasoo dhisi karta dowladnimada, ka qayb qaadan karta hagaajinta xiriirka siyaasadda guud, sidaasoo kale Somaliland gaarsiin karta mid ka mid a qorshayaashii ugu habboonaa. Sidaasoo kalena waxay u tahay dhinacyadoo dhan inay faham buuxa ay ka qaataan aragtidaas, taasoo abuuri karta xasilooni waarta, wada shaqayn iyo in dadaaladaasi ay dhaliyaan qorshayaasha ugu horeeya ee sida saxda uga qayb qaadan kara tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale siyaasad ahaan muujin karaa xal deg dega, kana qayb qaadan kara in qorshayaashaasi ay qiimo weyn u yeelaan dowlad dhiska iyo xaqiiqada ku salaysan. Dadaaladaas iyo sidaas oo kale u muuqda mid xalka siyaasadeed qayb weyn ka qaadan kara, abuuri kara dadaalo wada jira, sidaasoo kale si weyn usoo jiidan kara dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda. Qodobadaas ayaa dhiiragelin u noqon kara ammaanka Somaliland. Waxaana la aaminsan yahay in madaxweyne Biixi go-aanadu qaatay ay dib u taageerayaan si walba oo qorshayaashaasi looga miro dhalin karo, muhiimna ugu tahay dhinacyadoo dhan inay ajandahaasi qaataan, islamarkaana ay la yimaadaan aragti muuqata oo dhanka siyaasadda iyo amniga. Qodobadaasna ay dhiirageliyaan dadaalada siyaasadeed. Ka qayb qaadashadeeda ayaa sidaasoo kale ah xal deg dega oo loo baahan yahay. Taasina Somaliland waxay ku riixi kartaa go-aanada ugu sarreeya ee isbeddel siyaasadeed, go-aan qaadasho iyo faham buuxa oo dhanka siyaasadda iyo ammaanka. Sidaasoo kalena waxay dadka reer Somaliland sii kartaa awood ay ku kala xushaan hogaamiyaashooda, cidda ay door bidayaan inay hogaamiso iyo sidaasoo kale cid walba oo u noqon karta qorshayaasha ugu sarreeya. Waxaana si weyn la isku raacay go-aankaasi inuu dhalin karo mid kamid a danayaasha ugu sarreeya ee isbeddelka ammaanka, ka qayb qaadashada fursad walba oo si saxa u saameysa dadaalada siyaasadeed. Haddaba tillaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasiya, iyadoo dadku ka hadlayaan guusha Somaliland ay u baahan tahay iyo ka hortegidda cid walba oo khatar gelinaysa jiritaanka siyaasadeed ee Somaliland. Waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin in la xaqiijiyo fursadaha wadajirka, islamarkaana qodobadaasi ay caddeyn u noqdaan halka bulsho ahaan loo jihaystay ee ay tahay in la abuuro xasilooni waarta, nabadgelyo, wada shaqayn iyo faham buuxa inay arrimahaasi qayb ka qaataan. Taasina sidaasoo kale waxay dhiirigelin u noqon kartaa siyaasadda Somaliland iyo halka Somaliland ay u jihaysatay oo dhanka nabadgelyada iyo isfahamka. Madaxweyne Biixi isagu wuxuu ku doodayaa in loo baahan yahay in qarannimada wax walba laga hormariyo, islamarkaana la ilaaliyo jiritaanka Somaliland, cid walba oo khatar ku ahna si wadajira looga wada hortago. Taas ayaana dhalin kartaa mid ka mid a go-aanada ugu habboon ee ay tahay in la isla qaato. Dadaaladaasna xaqiiqo saxa ayay u tahay si isbeddelkaasi loo gaaro.
Dhammaanna tillaabooyinkaasi waxay imaanayaan xilli xasaasi ah, qorshahaas ayaana ka qayb qaadan karaa xalalkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dowladnimada, qiimo adag iyo dhinacyada siin kartaa. Sidaasoo kale tillaabooyinkaas ayaa dhiirigelin u noqon karaa ammaanka, siyaasadda iyo wada shaqayn guud. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan dadaaladii ugu dambeeyey. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teganaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeena saaxiibayaal.